Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Jen. Jen waxay soo baraarugtay iyadoo taalla meel jasiirad cidlo ah. Sidoo kale waxay aragtay inuu saaxiibkeed yaallo jasiiradda. Isla markiina waxay u timi isaga, waxayna ogaatay inay qori uga jirto caloosha. Jen waxay saaxiibkeed ka saartay qorigii, waxayna bilowday inay kiciso isaga, laakiin wuxuu ahaa mid uusan joogin dareenkiisu. Ugu dambayn waxay soo qaaday coconut, waxayna bilowday inay afka ugu shubto isaga, laakiin waxay ogaatay inuu saaxiibkeed geeriyooday mar hore. Jen jasiiraddan ay taallay waxay ahayd jasiirad cidlo ah, sidoo kalena ay ku wareegsan tahay kayn aad u weyn. Jen waxay bilowday inay gasho duurka, isla markiina waxay aragtay boorso saaran dhirta. Sidoo kale waxay aragtay caag qaboojiye ah oo yaalla dhulka. Jen waxay baartay boorsadii, waxayna ku aragtay kiniin dhacay markay taariikhdu ahayd 1994-tii. Jen waxay sidoo kale meeshii ka heshay boorso ay ku jiraan turub iyo taraqa lagu shito dabka. Cabaar kadib Jen waxay jasiiraddii ku aragtay geed weyn oo ku soo dhacay dhulka. Habeenkii markii la gaaray waxa da'ay roob, Jenna waxay bilowday inay isku qariso dhirta hoosteeda. Subaxdii markii la gaarayna waxay bilowday inay badda kala soo baxdo kalluun. Isla markiina waxay badda ku aragtay libaax badeed la jarjaray jirkiisa. Jen waxay la yaabanayd noolaha sidaa u jarjaray libaax badeedka. Intaas kadib waxay bilowday inay diyaarsato kalluunkii. Cabaar kadib Jen waxay aragtay xabaalo lagu aasay saddex qof. Isla markiiba waxay soo qaaday meydkii saaxiibkeed, waxayna ku aastay meeshii. Habeenkii markii la gaaray Jen waxay bilowday inay cunto kalluunkii, sidoo kalena seexato duurka. Nasiib xumo, subaxdii markay soo kacday waxay aragtay meydkii saaxiibkeed oo la cunay. Jen waxay ka shakiday inuu jasiiraddan joogo bahal, isla markiina waxay bilowday inay diyaarsato hubkeeda. Habeenkii markii la gaaray Jen waxay bilowday inay isdiyaariso, maxaa yeelay waxay aaminsanayd inuu bahalkan soo weerari doono iyada. Subaxdii markii la gaaray Jen waxay badda ka heshay boorso. Jen sidoo kale waxay bilowday inay quusto badda, fiirisana gudaha badda. Isla markiina waxay aragtay dalool madow oo ku yaala badda. Habeenkii markii la gaaray Jen waxay boorsadii ka heshay dhar, waxayna bilowday inay xirato dharkii. Cabaar kadib Jen waxay maqashay diyaarad maraysa cirka, waxayna bilowday inay u baaqdo diyaaraddii. Nasiib xumo, isla markiiba waxay aragtay noole qariib ah oo ka soo baxay badda. Jen waxay bilowday inay cararto iskuna qariso duurka. Isla markiiba bahalkii wuxuu yimi agteeda, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo iyada. Subaxdii markii la gaaray Jen waxay bilowday inay boorsadii ka dhigato doon, laakiin uma aysan suurtoobin maadaama oo ay ahayd mid ka culus boorsada. Waqtigu wuxuu isku beddelay habeen. Jen waxay bilowday inay geedkii ka gasho hoosta. Isla markiiba meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo geedkii, laakiin Jen waxay ahayd mid aamusan. Subaxdii markii la gaaray Jen waxay bilowday inay badda ka soo saarto libaax badeed. Habeenkiina waxay bilowday inay libaax badeedkii ka soo laadlaadiso geed. Jen ujeedkeedu wuxuu ahaa inay aragto bahalkan. Jen waxay ahayd mid sugaysa bahalka, laakiin nasiib xumo waxa la tagtay hurdo. Bahalkiina wuxuu bilaabay inuu qaato libaax badeedkii. Subaxdii xigtay Jen waxay bilowday inay diyaarsato hubkeeda. Cabaar kadib Jen waxay badda ku aragtay meyd yaalla. Kadib waxay bilowday inay meydkii ka soo laadlaadiso geedkii. Habeenkiina waxay ahayd mid sugaysa inuu yimaado bahalku iyo in kale. Cabaar kadib meeshii waxa yimi noolihii qariibka ahaa, wuxuuna bilaabay inuu qaato meydkii ninka. Subaxdii xigtay Jen waxay bilowday inay geed uga baxdo dhakada. Jen habeenkii waxay u hooyatay geedka dushiisa. Saqdii dhexe markay maraysay Jen waxay aragtay noolihii qariibka ahaa oo taagan horteeda. Noolihii qariibka ahaa wuxuu arkay iyada, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro. Jen waxay ku soo dhacday dhulka, waxayna bilowday inay ka cararto bahalkii, laakiin bahalku wuxuu ahaa mid dheeraynaya, wuxuuna bilaabay inuu qabsado iyada. Jen waxay bilowday inay bahalkii ku weerarto ushii ay haysatay.
Isla markiina bahalkii wuxuu bilaabay inuu ku noqdo badda. Subaxdii xigtay Jen waxay bilowday inay ku qubaysato badda, sidoo kalena daaweyso dhaawaceeda. Cabaar kadib Jen waxay aragtay doon u soo socota xaggeeda. Isla markiina farxad darteed waxay bilowday inay ku cararto doontii. Si kastaba doontii waxaa ka soo degtay saaxiibkeed Luukas iyo gabar lagu magacaabo Miya. Jen waxay bilowday inay faraxdo markay aragtay asxaabteeda. Kadib waxay bilowday inay quraac u diyaariso iyaga. Cabaar kadib Jen waxay u sheegtay iyaga inuu duurkan joogo bahal halis ah, waxayna ku tiri waa inaan meeshan si degdeg ah uga tagnaa. Laakiin labadoodu ma aysan maqlin hadalkeeda, waxayna u malaynayeen inay ku ciyaarayso iyaga. Muddo kadib Miya waxay Jen u sheegtay inaysan cabsan, waxayna ku tiri wax dhibaato ah ma arki doono innagu. Cabaar kadib Jen waxay u timi saaxiibkeed Luukas, waxayna ka codsatay inay meesha uga tagaan si degdeg ah, laakiin saaxiibkeed wuxuu u sheegay meeshan inay tahay meel amni ah. Cabaar kadib Jen waxay saaxiibkeed ka qaadatay mindi, waxayna doonaysay inay ku soo qabato kalluun. Isla markiiba waxay aragtay mindidu inay leedahay dhiig, waxaana soo wajahay cabsi. Dhanka kale Luukas iyo Miya waxay ahaayeen kuwo ku raaxaysanaya badda. Jen waxay mar kale saaxiibadeed u sheegtay inuu noolahan yahay noole khatar ah, waxayna ka codsatay inay ka tagaan badda, laakiin iyagu waxay ahaayeen kuwo aanan maqal hadalkeeda, waxayna bilaabeen inay ku adkaystaan inay joogaan badda. Muddo kadib Jen waxay la timi qorshe, waxayna isku dayday inay dhacdo doontii, laakiin isla markiiba waxa soo gaaray labadooda, waxayna bilaabeen inay qabtaan iyada. Habeenkii markii la gaaray labadoodu waxay bilaabeen inay miskiintii ku xiraan geed. Jen waxay saaxiibkeed Luukas ka codsatay inuu sii daayo iyada, laakiin Luukas ma uusan maqlin hadalkeeda maadaama uu ka cabsanayay inay ka cararto meesha. Dhanka kale Miya waxay bilowday inay badda gasho soona qabato kalluun, laakiin nasiib xumo isla markiiba meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro iyada. Luukas wuxuu u soo cararay meeshii ay joogtay, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo bahalkii, laakiin bahalkii wuxuu bilaabay inuu tuuro isaga. Sidoo kale bahalkii wuxuu bilaabay inuu Miya la galo badda. Jen waxay ku guulaysatay inay iska furto xariggii, waxayna bilowday inay badbaadiso saaxiibkeed Luukas. Subaxdii markii la gaaray Luukas wuxuu ahaa mid cabsanaya, wuxuuna saaxiibtii u sheegay inuusan ka soo degayn geedka. Jen waxay saaxiibkeed u sheegtay inuusan bahalku soo bixin maalintii. Maalintii xigtay labadoodu waxay bilaabeen inay badda kala soo baxaan kalluun, laakiin Luukas wuxuu ahaa mid ay ka muuqato cabsi saayid ah. Si kastaba labadoodu waxay isku raaceen inay si degdeg ah uga baxaan jasiiraddan. Labadoodii waxay bilaabeen inay soo urursadaan alaabtii muhiimka u ahayd. Kadib waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan doontii, wataanna safarkooda. Labadoodu markii ay soo koreen doontii waxay ogaadeen doontu inay dhaqdhaqaaqayso. Isla markiiba waxa soo baxay bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro iyaga. Bahalkii isla markiiba wuxuu soo dhexgalay doontii ka samaysnayd bacda. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu qaato Jen. Nasiib wanaag Jen waxay haysatay mindidii, waxayna bilowday inay nafteeda ka badbaadiso bahalka. Kadib bahalkii wuxuu bilaabay inuu ku soo jeesto Luukas, sidoo kalena qaato isaga. Ugu dambayn bahalkii wuxuu Luukas la galay godkii ku yaalay badda. Jen waxay isku dayday inay badbaadiso saaxiibkeed, laakiin uma aysan suurtoobin. Jen waxay u soo baxday dibadda, waxayna ahayd mid aanan lahayn wax rajo ah. Kadib waxay bilowday inay la soo baxdo buuggii kuna qorto dardaarankeedii ugu dambeeyey. Muddo kadib Jen waxay go'aansatay inay diyaarsato hub si ay ula dagaalanto bahalka. Sidoo kale Jen waxay bilowday inay bahalkii u dhigto dabin. Habeenkii markii la gaaray bahalkii wuxuu u soo baxay dibadda. Nasiib xumo bahalkii wuxuu ku xayirmay dabinkii ay u dhigtay iyadu. Jen isla markiiba waxay timi meeshii, waxayna bilowday inay weerarto bahalkii, laakiin bahalkii wuxuu bilaabay inuu dilo iyada. Jen waxay ahayd mid aanan quusanayn, waxayna bilowday inay bahalkii la dagaalanto. Ugu dambayn bahalkii wuxuu qabtay iyada, wuxuuna bilaabay inuu jir dilo, laakiin ugu dambayn Jen waxay ku guulaysatay inay disho bahalkii. Jen waxay ahayd mid faraxsan.
Kadib markii ay dishay bahalka, laakiin nasiib xumo ma aysan haysan cid ka soo badbaadisa jasiiradda. Filimku wuxuu ku dhammaaday Jen oo dhex lugaynaysa jasiiraddii. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Tan iyo inta aan ku kulmi doono filimka xiga, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan.